Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jawaahir Baarqab iyo Caasha Koos oo u soo hiiliyey Sacdiye Firimbi oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaannu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed lagu magacaabo Xildhibaan Saadaq iridda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed dhismihiisu warbaahinta uu ugu sheegay in Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland, u dhalatay Carab Saalax, hooyadeedna Majeerteen Ciise Maxamuud tahay, uu yidhi hanti fara badan ayay ka dhacday dowladda Soomaaliya, dibadda iyo gudahana macnihii guryay kaga dhisatay iyadoo muddo kooban joogta. Sidaa markuu sheegay xildhibaankaasi, waxaa durba meediyaha soo istaagay saacadihii ugu dambeeyey haween qaarkood Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageeri jiray, sida Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ama guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, iyo weliba Caasho Koos oo iyadu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kana soo jeeda beesha Samaroon ee gobolka Awdal. Haddaba haween kale ayaa jira ay soo urursadeen oo meesha la fadhiyey, warbaahintay wacdeen. Waxay weerar ku yihiin xildhibaankii yidhi Sacdiya waxay dhacday hantida qaranka Soomaaliyeed, daara ayay kaga dhisatay Amerika iyo gudaha Soomaaliya. Waxay leeyihiin gabadhu maxaa loo caayayaa? Maxaa gogorodeeda gabadha loogu dheggan yahay? Gabadh ixtiraam bay mudan tahay, gabadh intay ka dhacday. Waxay jilayaan sidii feminism oo kale, yacni in haweenay berri oo gurigeeda fadhida lagu xadgudbay oo kale oo la caayay ayay, ma arkayse, macnihii ugu soo heelinayaan. Laakiin mid baanay ogeyn, anugu haweenkao dhan ma dhahayo kuwaan meeshaan soo fadhiistay, haweenku sharaf bay leeyihiin, waa ay ina dhaleen, waa aan dhalnay, way nala dhasheen, way noo dhaxaan. Laakiin kuwaan gubtay ee afarta taawal iyo hambareegga goostay oo ma arkayse macnihii shoolad walba ee ma arkayse baxaysaa iyaguna doonaya in ay wax ka shitaan, marna Farmaajo taageeraay, maantana Xasan Mooryaan taageersan, oo muqayiliinta ah oo ma arkayse macnihii dabada kuuskuusan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo xilkana sheeganaya oo guryahoodii ka soo dhaqaaqay, soo qila muqaalifooyinka ah, diinta dhinac maray weeye kuwaana ka hadlayno. Waxay ku leeyihiin gabadha in laga xishoodo waay, gabadha gogorodeedu ku dhegay. Su-aal aan isweydiino, Saadaq hadduu yidhi macnihii Sacdiye Firimbi oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed ah hantibay dhacday, qarankay hanti ka dhacday, xisbiga inay ku jirtana waa lagu sheegay, ha iscaddayso, laba jaga la iskuma hayn karo, guddoomiye ku-xigeen iyo xisbi isma qaato. Islaam allow, gabar baa lagu gefay, see gabar loogu gefay? Waxay marka kala saari la'yihiin Jawaahir Baarqab iyo Caashe Koos, waxay kala saari la'yihiin macnihii haweenay gurigeedii fadhida haddii cirdigeeda iyo sharafkeeda lagu xadgudbo, iyo waxay kala saari la'yihiin war qof mas-uul ah oo meel fadhiya haddii la dhaliilo oo la yidhahdo hantibuu dhacay, mas-uulkaasi ninna ma lahan, naagna ma lahan. Marka durbe in ay u jilaan macnihii dumar in lagu xadgudbay, waxay ku leeyihiin macnihii haweenayda waa in la ixtiraamaa, raggaba waxbay dhacaane, dumarka hadday xataa wax dhacaan waa in la ixtiraamaa. Saaxiib, nin wax dhacayna ixtiraam ma leh oo mas-uul ah oo hanti ummadeed, hanti qaran macnihii dhacay. Naag wax dhacdayna ixtiraam ma leh, macnihii waa haweeney ah laga qalaya lama dhahayo. Dhac waa dhac, tuugo waa tuugo, xaaraam waa xaaraam. Kursigaasna ninna ma yaqaana, naagna ma yaqaan. Hadda ka horba Dalxaa ku fadhiyey, sow nin ma ahayn? Haddana Sacdiyaa ku fadhida, sow naag ma ahan? Marka qofka mas-uulka ah jagada haaya.
Iyo qofka shacabka oo gurigiisii jooga, nin iyo naagba isma lahan. Nin xil qaaday eed qaad. Qofkan mas-uulka ah haddii uu mas-uuliyad qaaday, waa la eedayn karaa hadduu xumaan sameeyo, hadduu wanaag sameeyana waa la macnihi waa la ammaani karaa. Laakiin gabar weeye, macnihi ha laga fuqo, yaan wax laga sheegin, raggaba waxbay dhacaan, ma arkayse, macnihii iyadan hadday dhacdo xataa yaan laga hadlin, dhiciyaa xalaaltaynaysaan. Marka sheekadii feminismka, dumar macnihii rag iska celin ahaan, sidaasaa macnihii meesha usoo fadhidaan idinkoo sandareerta iyo kuraasta yar ee aad ku fadhidaan ku ilaashanaya. Sacdiye Firimbi maxay idinka ilaalin kartaa? Iyadaaba gubatay. Marka si kastoy ahaataba, bal macnihii Soomaalida ayaan usii daynayaa macnihii qaabka ay rabaan haweenkan oo ma arkayse xukuumadda iyo dowladda ku jira inay u difaacaan macnihii Sacdiye Firimbi oo qaab dumarnimo ay u difaacaan. Bal ma arkayse aanu daawan.
Saaxiibkayna waxaan leeyahay, xildhibaanka walaalkaya jaallahaya ee aan baarlamaanka wada fadhino, xildhibaan, wax waa la macaaradaa, laakiin adigu gabadha waxaad gaadhay googaradeeda inaad ka siibto, heerkaasaad gaadhay. Tuuganimada iyo waxay xadday iyo waxay cuntay inaad noo soo sheegtaa lagaa rabaa. Ragga Soomaaliyeed waxay burburiyaan iyo waxay cunaan iyo waxay qaataan midnaba lama sheego. Haweenka Soomaaliyeed sharci hadday keenaan baarlamaanka, maalinta gabadh Soomaaliyeed oo wasiiradii sharci keento ayuu raggu geesa la soo baxaa. Walaalkay waxaan leeyahay, walaalow, bishuba gafki way gaftaa, maxadan xilligeedii gefka aad samaysay waxaa la rabaa inaad apologize ka bixiso, weliba miidiyahaad ka caytantay inaad ka hadasho. Guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar toddobada qof ee la doortay ayay ka mid tahay. Cod bayna kusoo baxday, ku fadhidaa halkaa. Codka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay kusoo baxday. Rag iyo dumarba way la tartantay, iyadaana kasoo dhex baxday. Ilaahay baana calafkeeda ka dhigay. Arrintii iminka uu raadraaca, horta markii u horeysaba baroorta orkiga ka weyna, idinku waxaad maqlaysiin hadalka uu hadlaye. Waxay rabeen oo ay ka hadleen sideebay xisbiga Wadajir iyo Cadaalad uga mid noqon kartaa iyada oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ah. Dastuurka ay idiin sheegayaanna dee iyaga malaha si khaldan u akriye. Dastuurku guddoomiyaha baarlamaanka kama mid aha oo guddoomiyihii baarlamaanka, laakiin Sacdiya waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaanadii baarlamaanka 10aad waxaa igala fadhiya Senator Niciima iyo xildhibaan Canab Xasan Aw Cilmi. Waxaa lanoo keenay waraaqa aanu qornay oo aanu ku qornay maalinta Ilaahay hadduu nagu soo celiyay xilka aana xildhibaan noqono inaan ka mid noqono xisbiyada qaranka laga mid noqdo. Saaxiibaday waxay ay yidhaahdeen, wuxuu isagu weliba cuskaday si aad u dhegaysanayseen, ma aha guddoomiye, waa inay kasoo daadegtaa meesha. Sacdiya waa guddoomiye, wax u diidi karana ma laha. Saaxiibkayna waxaan leeyahay, xildhibaanka walaalkaya jaallahaya ee aan baarlamaanka wada fadhino, xildhibaan, wax waa la macaaradaa, laakiin adigu gabadha waxaad gaadhay googaradeeda inaad ka siibto, heerkaasaad gaadhay, adoo weliba meel kala yimide oo Sacdiya yaqaano waxay tahay, waxay gasho, waxay guddo, oo aada walaala tihiin ood Maraykanka wada timaadeen, baad haddana xasuusan weyday qadarintii gabadh Soomaaliyeed kugu lahayd. Hooyaa ku dhashay, gabadh baa kuu dhaxday, gabadh baad dhashay, in aad maxadan aflagaadada intaa la gaadhsiiso qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo haweena oo aad ku sheegto tuug. Xildhibaan, horta waxaan kaaga fadhinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta baarlamaanka iyaga 2 wiig baa cibaadooyinka lanoo fasaxay maadaama xajkii uu jiro, maantana ay bilaabantay bishii Carafa oo dadka inta badan soomanaya. Khayrkeeda iyo fadligeeda Ilaahay hayna siiyo. Waxaan leenahay, walaalkay oo maalinta lasoo noqdo laba kuwoo midxaad leeyayaa lagaa waayey. Caddayntii guddoomiyaha inaad dhex hor keento baarlamaanka federaalka Soomaaliya, tuuganimada iyo waxay xadday iyo waxay cuntay inaad noo soo sheegtaa lagaa rabaa. Ragga Soomaaliyeed waxay burburiyaan iyo waxay cunaan iyo waxay qaataan midnaba lama sheego. Haweenka Soomaaliyeed sharci hadday keenaan baarlamaanka, maalinta gabadh Soomaaliyeed oo wasiiradii sharci keento ayuu raggu geesa la soo baxaa. Maalinta gabadh Soomaaliyeed gaf samayso ayaa dad badani soo hadlaan oo yidhahaan waxaasaa laga yeel, waxaa lamaba sheega dadka inta kale. War haweenku waa garabkiina, ha ka dayna gadaashiina. Sacdiya waa xildhibaanad cod aqlabiyadlay baarlamaanka ku fadhidaa, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Inta aan joognad adigu xildhibaanad joogto, Sacdiya way joogaysaa, wayna ku guddoominaysaa ama diid ama doon. Marka waxaan leenahay, wuxuu yihi Sacdiya 4 sanay joogtaa, way ka khaldan tahay saaxiibkay. Waxaan leeyahay, saaxiib, Horta taariikhda dib ugu noqo. Sacdiya waxay ka mid ahayd baarlamaankii 10aad, 6 sano golihii shacabkaan soo wada fadhinay, annaga oo qaadanay bishii saddexaad mishaarkayagii baarlamaanka 10aad baan bishii afraadna kii 11aad usoo xaadirnay ka mid ahayd, iyadoo guddoomiyaha weliba oo soo fadhida panelka meesha u sarreeya noo fadhida. 4 sanana Sacdiya ma joogin. Markaad wasiirka ahayd Sacdiya xildhibaan bay ahayd. Taasaa kaa khaldantay. Xildhibaan ku noqo. Markaad wasiirka ahayd ee aada wasiirnimada kusoo gashay, Sacdiya xildhibaan bay ahayd. Taa waad ku khaldantay. Walaalkay waxaan leeyahay, walaalow, bishuba gafka way gaftaa. Maxadan xilligeedii gafka aad samaysay waxaa la rabaa inaad apologize ka bixiso, weliba miidiyahaad ka caytantay inaad ka hadasho oo aad ka bixiso. Haddaanad ka bixinayna, inaad caddayn u keento baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka. Waxaan guddoomiyahayga leeyahay, mudane guddoomiye, waxba cidi kaama qaadi karto. Qof la hadal hayo laxantaa la xasuustaabaa, marka lagu xasuustaaba lagu xamanaya, wax lagaa sheegaya. Waxa lagugu haystaana waa kartida iyo awoodda halkaa Ilaahay uu ku siiyey ee aad kusoo fadhidaa lagugu caayayaa. Waxaan ku leenahay intaasoo gabdhoodoo Soomaaliyeed iyo in ka badan oo xalay ilaa shalay haystay miidiyaha ayaa ku garab taagan oo haweenka Soomaaliyeeda. Annaguna annagoo ku hadlayna golaha shacabka, rag iyo dumarba aad bay uga wada xumaayeen. Falcelin badanna waa la sameyn doonaa oo miidiyaha maca rag way ka hadli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad bay uga xun yihiin, aad baan uga xunnahay. Walaalkayana waxaan leenahay, walaalkayow, macaarad waxaa doonta, macaarad saa doonta u hadal, laakiin qofka ha gaadhin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamada uu Ilaaha boqorkii siiyey. Ha gaadhin, lama gaadho, lamana jabiyo. Lafaha qaara la jabinin baa jira. Shalaya maanta ayaan lagaa helin xildhibaan. Arrintaana apologize ka keen. Waa taqaanaa Sacdiya Yaasiin Samatar, waxaad ka wada timaadeen hal meel. Marwooyinka sharafta leh ee caawa shirkan, shir jaraa'idkan qabtay ee annagana nagu casumay, noogu yeedhay haddaan nahay haweenkii golaha shacabka anigoo matalaya, aad baad u mahadsantihiin. Qiirada Soomaalinimo, walaalnimo, gabadhnimo ee idin soo qaaday eed ilaa xalay ugu jirteen baraha bulshada. Gabdho badan oo walaalaha ayaabaa ka hadlay. Guddoomiye Jawaahir Baarqab waan arkayay, muxuu ahaa, Senator Niciima iyo laba gabdhood oo yaryar oo dhalinyaro ah oo aada iyo aada uga hadlaayay oo weliba si fiican u hadlaayay. Markaa saaxiibayaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaankuma wada xuma. Baarlamaanka in wanaagsan iyo in xunba uu iskugu jiraa, faraheenaasi ma sina.
Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo oo waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Guddoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan mayna ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeyay oo aan helnay waayo. Waxaan kaloon uga baahannahay inuu si public ah uu u raaligelin uu uga dhiibo. Uma gafin Sacdiye ee wuxuu u gafay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Bacdama aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee furimaha wiilasha ciidanka biyaha ka daba waday, guddoomiye Sacdiyena ay ahayd guddoonkeenii mar walba nala garab taagnayd. Waxaan xasuusanayaa Buulo Burde maraan tagnay, Allaha u naxariisto Wasiir Khadiijo iyo guddoomiye Sacdiyo. Waxaan tagnay Buulo Burde markaas go-doon ah, anagoo booqanayna, u kuurgelayna. Waxay u bareereysay inay maaragtay ay wiilasha Soomaaliyeed ka go-nayd maalintaas inay dhiirigeliso. Xaqay u leedahay inay tiraahdo lacag ha loo jaro, laakiin qof walba oo muwaadina oo xildhibaana ama mas-uula lacagta asagaa iskale, ama wuu diidi karaa ama wuu dhiibi karaa, taas waa goonideeda. Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo oo waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Waa la eedeyn karaa, wadanka hanti dhowr qaran uu leeyahay. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeyay oo aan helnay waaye. Marka annaga wuxuu nagu yahay gaar oo waxay noo tahay qof aan fiirsanayno, ku xisaabtamayno. Dhammaanteen inteenna iyo in ka badanba waxaan isla garanay arrinkan inaan ka hadalno.
Oo aan u dirno runtii fariin culus, inaan ka xunnahayna aan muujino. Guddoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan mayna ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro. Intaa kadib waxaan aaminsannahay dalka daqliyuu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, mashaariicuu leeyahay. Gabar Soomaaliyeed ma qaadato, gabar Soomaaliyeed oo wax dhacdayna maana arkin. Haddii ay guryo la leedahay, ay guryo dhisatay, ragguba guryoay dhistaan. Gabar Soomaaliyeed intay meel soo istaagtana weligeen wiil Soomaaliyeed wuxuu haysto waxbuu dhacay ama xaday marna maanan dhihin. Taas waa ka xunnahay. Waxaan ka rabnaa xildhibaanka, waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa xildhibaankeenii. Waxaan ka filanaynay inay maaragtay ayada iyo intii lamidka ahayd ee go-aansatay in lacagta la jaro. Waa bogaadinaynaa, iyadoo weliba golaha shacabka ay nagala joogto walaasheen, saaxiibadeen Caashakoos, oo ah gabar ka mid ah. Annagu waxaan ku shaqaynaa hooyo u hiila qaranka, oo ujeedadoodu ay tahay inaan u hiilino qaranka. Haddii gabar Soomaaliyeed ay ku gafto wiil Soomaaliyeedna, sidaanoo kale unbaan kaga hadli lahayn. Marka taasaan isugu nimid. Mawduuceennana wuxuu daaran yahay in aan ka gubanay ereygaasna uu si gaara noo taabtay, oo aan rabno weliba haddii uu caddaymahayo xildhibaanku. Qofka bini aadankaa dembi waa geli karaa, dalka maxkamaduu leeyahay, garsooruu leeyahay, caddayntiina waa looga baahan yahay. Waxaan kaloon uga baahannahay inuu si public ah uu u raaligelin uu uga dhiibo. Uma gafin Sacdiye ee wuxuu u gafay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana waxaa maaragtay aada noo sii taabtay annagoo maalmahaas booqanayna dhaawacyadii qayb ka mida, waxaan arkayna hooyooyin Soomaaliyeed oo wiilashoodii ay soo dhaawacmeen dul taagan oo ilmeynaya. Maxaa ku geli lahaa markaa hooyadaas adoo la taagan aad aragto haddana gabadhii guddoonka u sarreysay in lagu gafo, wiilasha dhimanayo hooyaa dhashay? Annaga waxaan rabnaa dowladnimada in la ilaaliyo. Waa maaragtay ilmo yaroo dhicis oo kale dowladnimadeena. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waa dhibaataysannahay, waxaan u hamuun qabnaa nabadda, waxaan u hamuun qabnaa, baahi weyn u qabnaa dhibaato badan, waqtiyo badan aan usoo jeedin inteenaanba in dowladnimadeena ay taabagasho. Maanta meel qurux badan ayuu dalku joogaa. Guddoomiye Sacdiyo, kaligaa laguma gafin. Marka horena inaan ayadana aan dareensiino inay leedahay gabdho Soomaaliyeed oo ku xisaabtamaya, gabdho Soomaaliyeed oo jecel, gabdho Soomaaliyeed ay mas-uul u tahay. Intaasaan rabaa hadalkayga inaan uga baxo. Warkana waa la iiga dambeyn doonaa. Waxa aan ku hadlaynana waxay tahay dareenna wada taabtay oo aan rabno inaan ka jawaabno. Ragga Soomaaliyeed dhaqan ahaan gabdhaha waa lagu faanaa in wiil Soomaaliyeed uu gabar meel public ah intuu ugu dhego, weliba golihii shacabka oo weliba sharciga la rabo laftirkiisa inuu wax qabto loo gafo. Annaga ma qaadan karno. Dhaqanka meel ku qoran tahayna ma jirto. Gabdhaha waa lagu faanaa, gabdhaha godobtiraa loo bixiyaa. Laba reeroo islaayay ayaa gabdhaha inta laba la xidido ayaa dabka lagu damiyaa. Gabadhu waa hooyo, waa walaasha, aday kula dhalatay. Dabcan adiga uunbaa dhibaato isu geysatee, Sacdiye waxba umaada dhibin. Waxaan rabnaa xildhibaankaas, annagoo magaciisa garanayno oo weji ahaan naqaano, mas-uul dowladda kasoo shaqeeya u ahaa, inaan dhahno waa kugu ceeb, waana kugu gef, waana godob gabdhaha Soomaaliyeed kuwa agtaal. Waana mahadsanta.
Doonta qaladka ku raacde dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa, dakiraada subixi laba dibleynaysa, dalaqdanta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatiin.
Doonta qaladka ku raacde dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa, dakiraada subixi laba dibleynaysa, dalaqdanta yaa ugu dowgalay.
Dalaq damdam yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara? Dalaq damdam yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey. Duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey. Duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay, doontay, dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam? Doontay, doontay, dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray?